Iyo dhulkayga waa ilaashanayna. Dhulbaanta dhulka waxba kuma leh. In badan baanu soo dhaweynanay, dibna u soo dhaweynayno. Maantana waxaanu dul marnaa waa Dibqarax, waa talgaa togaas, waa togay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogaalka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Aynu ugu horraysiinna xaaladda Ceerigaabo ka taagnayd ee aynu in dhoweydba la soconnayo. Habeenkii xalay toole qoladii huwantay gudaha ku jirtay waa soo aarta, waxaanay sameeyeen isku day ah inay dhahaan magaalada xagga hoose, qaybta suuqa hoose, annagaa maamulayna. Waxaabay qorshaha ugu jiray baa la yidhi inay maayir ay halkaasi u doortaan, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga, ayaa arrinkaasi ogaaday, iyagoo halkaasina kula dagaalamay huwantii gudaha ku jirtay oo dhul fara badan ka saaray, rasaas xooglana halkaa ay ka dhacday, inkastoo aanay cid waxyeella soo gaadhay aanay jirin. Haddaba subaxnimadkii saaka ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Dib Qarax ayaa iyana sameeyey baadhitaanno hor leh, iyaga oo deegaano fara badanna indhaha iyo farahaba mariyey. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago bal intii xaaladda Ceerigaabo ay soo korodhay, deegaanada ay ciidamada SSB iyo G36 ay hadda sida tooska ay ula wareegeen iyo halka ay hadda ku sugan yihiin, iyo ciidankii huwanta ahaa ee aan meesha la dhaho Fiqi Fuliye ilaa iyo Ceeri Gaabo, badhna Ceeri Gaabo ku goodoonsanaayeen, badhna Fiqi Fuliye ay fadhiyeen, aanay cidi u dhexayn, iyo halka ay wax la marayaan. Waaya deegaanka Ardaa, deegaanka Dib Qarax, Masagan iyo Booda Cadde intaba markii hore huwantu waa degi jireenoo waa deegaamadii ay iyagu la wada yaalay bay ka mid ahaayeen, iyagoo markaasi ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB ay hadda ku sugan yihiin isla caawa deegaanka Aasas oo Fiqi Fuliye dusha dhekadiisa ama wax yaru jira, halkaasoo labada ciidan ay caawa iska eeganayaan. Sidoo kale ciidanka bilayska ee gobolka Sool ayaa sheegay magaalada Badweyn oo u dhow Oog inuu nini uu ku dilay gabadhiisii, isagoo weliba laba qaar u kala jaray oo qaybna ku riday Badweyn, qaybna ku riday berkad halkaasi u dhow. Ilaahay ha u naxariisto ninkii dembiile ahaana iyagu ay gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale waxaa dagaalkoodu sii xoogeystay nimankii Laascaanood deganaa ee Dhulbaante iyo nimankii reer Puntland Majeerteen oo maalmahaba iyana isa sudhnaa, halka xulkii gobolka Sool uu gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Nimankii Dhulbaante qaylay ka wadheen, waxay ku tunteen calankii Puntland, waxay soo qaateen oo ay dhakada iska wada saareen heestii daahagaasay ahayd Garowe iyo kuwa xintaba waxaa iga xiga amxaar xurmiya sharaf nalano. Waayahay, qodobadaas iyo qaar kale oo fara badan baan doonaynaa inaynu halkan aynu caawa ku faahfaahino oo aynu kaga faalloono wararka xaqa iyo xaqiiqada ee aynu haynana aanu halkan idinku soo gudbino. Daawada, waxaan kaa codsanaya inaad marka koowaad muuqaalka aad like tidhaahdo si uu dad fara badan oo kalena uu u sii gaadho, barnaamijkeenna aad sii share garayso oo aad asxaabtaada kale aad la wadaagto halkay xaaladuhu marayaan. YouTube-kana haddii aanad hore ugu xidhnayn oo aanu subscribe ku ahayn oo aad markii horreysay aadna soo booqatay tahay ama aad hore isagaba kaaya daadaawan jirtay, waxaan ku leeyahay fadlan YouTube-ka subscribe garayso, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ay muuqaalada wararka xiisaha leh ee xaqiiqada ahi ay u soo dhacaan. Waayahay, Dadka reer Somaliland dadkooda u hadla ee xaqiiqada ka warrama ee miidiyaha u qaabilsan, maanta adduunkii miidiya uu dagaalkii noqday. Warkooda iyo muuqaaladooda ay kaga sheekeynayaan guusha ciidamada SSB iyo G36 iyo kuwa qaranka iyo difaaca Somaliland iyo halganka ay ku jiraan, wax kaloo ay u qabtaan daayo, xitaa barnaamijyada ma sii sheergareeyaan oo ma laygareeyaan oo komentiyo qurux badan iyo afkaar fiican kama dhiibtaan. Waxaan idin leeyahay dhabtiina reer Somaliland oo ku fadhiya, cidda aan u warramay ee aan xogaha aan ka dabageeya waa idinka. Sida aynu mar walba halkan waxaynu usoo fadhiisanaa aynuu beenino wararka been abuurka ah ee nimanka huwantu ay sameeyaan, oo aynu Soomaalida kale iyo caalamkaba ula wadaagno wararka xaqiiqada ee jira. Marka waxaan ku leeyahay ha dhayalsanin wararka aan sheegayno, inta daawato ha iska dhaafine, like saar si uu dad fara badan oo kale uu sii gaadho oo ay u caawiso like-taadu inuu foryuuda uu muuqaalkii uu sii tago. Asxaabtaada kale iyo dadka kale ee reer Somaliland iyo guruubada reer Somalilandna kusii sheergaree. YouTube-kana subscribe saaro oo gambaleelka furo saad halkan mar walba aad ula socotid wararka xaqiiqada ah iyo barnaamijyada xiisaha leh aanu kusoo gudbino. Waaya, intaas waa iga canaana, iga raalli ahaada reer Somaliland. Haddana caawa cadho idinkula dul kufay. Intiina halkan naga taageerta ee muuqaaladeeda like garaysa ee sii share garaysa ee hore subscribe-ta noogu saartay nala joogtay, waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato, madaxaad noo saarantiin. Waaya, waxaynu ku bilaabaynaa huwantii ku jirtay gudaha magaalada Ceeri Gaabo. Huwantii waa soo xoogeysatay, dadkeenniina waa ka hurdaan. Maamulkii magaalada laftigoodu wax badan waxaad mooddaa inaanay diiradda saarayninoo aanay danaynaynin. Waxaa nasiib darraa in habeen walba 50 nin oo hubsita oo qoryo iyo hubka kiisa culusba sita xambaarsan ay soo dhex maraan deegaanada Isaaq oo ay markaasi ay soo galaan Ceeri Gaabo. Fiqi Fuliye iyo Ceeri Gaabo dee waxa u dhexeeya deegaamo badan oo reer Isaaq ay degaan. Bal haddaba siday ku dhacaysaa waddadaa furan in habeen walba intaasoo nin ay soo maraan? Ma waxaa la samayn kari waaye ciidan jidgooyo oo galo oo habeen keliya askaxooda qaada oo nimankaa waxa ay wadaan iyo surursiga fashiliya? Nimankii huwantahaa magaalada gudaheedii waa ku soo bateen. Xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa. Hadday hore u goodoomeen xalay toole ilaa habeen hore, meeshii ciidamo aan la ogeyn baa soo galay oo xalay toole la ogaaday, oo ciidamadu rasaastii xalay toole dhacaysay dee ay isweydeersanayeen. Waxaan leeyahay shacabka reer Ceeri Gaabo, halkaa indhaha aada ugu hayo u fiirsada. War magaaladiinna difaacda, magaaladiinna difaacda. Haddii ciidamada huwantaa iyo Harti ay doonayaan magaalada inay qayb goostaan oo ay calankii ay sheegayaan ay ka taagaan, dee ha ku hallaynina oo ha sugina ciidanka qarankee. Ciidanka qaranku wax badan buu xeerinayaa, dhex buu idin yahay oo de sharafta iyo qarannimada Somaliland buu ilaalinayaa. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad idinku magaaladiinna ilaashataan, inaad xil iska saartaan, inaydan cidna ku hallaynayn nimankaa. Haddii aad aragtaan ciddi isku geed oo tallaabaha inay qaadayaan, inaad is hortaagtaan oo aad la dagaalantaan oo aad la dirirtaan. Halkay tallaabo dhigaanba inaad la dhigtaan. Waan ogahayo maanta dee sidii Laascaanood arrinkani maaha oo waxaa jira ciidamo madaniya oo ciidamadan huwantaa ee jabhadaha laga horgeynayo. Marka waxaan idin leeyahay tallaabo kastoo ay qaadaan inay idina la dhigtaan baa la doonaya, oo tu la mida aad qaadaan, arrintoodana aad il dheer u yeelataan oo aad u fiirsataan. Waaya, waxaan aad uga halkan uga hambalyeynayaa ciidamada G36 iyo SSB oo guulo fara badan gaadhay, islamarkaana deegaano fara badan xoraystay.
Oo ay ka mid yihiin deegaanka Ardaa, Dibqarax, Masagan, Booda Cadde, waxaasoo dhan huwantii waa ka saareen. Huwantii waxay isugu tagtay oo keliya oo ay joogtaa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye ayay joogaan. Ciidamadii madaniga ah ee SSB iyo G36na waxay caawa ku sugan yihiin Aasas oo ah duleedka Fiqi Fuliye, halkaana waa iska daawanayaan. Waxaana laga yaabaa in xilli kasta uu labadaa ciidan uu dagaal ka dhex qarxi karo. Haddii halkaa dagaalku ka bilaabmana, waxay fursad weyn siinaysaa Ceeri Gaabo, oo waxaa la noqonayaa in intana xaggan ciidankan ku godoomiyo, inta gudaha ku jirtana dee shacabku uu laayo gebigoodaba, oo intuu hareeraha ka soo maro uu maxaabiis ka dhigo, maxaabiis uu ka dhigo. Dhulbahante wax badan baa dee loo turay oo la daayeeyo oo la dhowrayo oo la baahleeyo oo la wanaagga waxba kuma leh. Waxaan farayaa ciidamada SSB iyo G36 iyo shacabka magaaladaba, war haddii nimankaasi ay waxay wadaan ay deyn waayaan, intaad afarta hareerood ka martaan gebigoodaba suuqa sare ku xaraysta, nin walba 10 nin xarayso oo maxaabiis ahaan u hayso. Halkaa ha ka dhacdo dhacdo aan weligeed hore u dhicin. Waaye, waxaan doonayaa inaad ila daawataan taliyaha Dibqarax, ciidamada Dibqarax, oo isagu maanta hadlay, sidaad muuqaalka hordhiciisaba ku soo aragteen, isagoo oo sheegay inaan cid dambe oo la baryayaa toona aanay jirin, ay sida tooskaa laysu abbaari doono. Bal aan idinka aamusay, isagana waa kane, ila daawada.
Halkan inamka joogna waa Dib Qarax dusheeda. Nimankii soo dhuudhuuban jiray Sabacade. Dib Qaraxna waa taa. Dhulka nin le unbaa leh, nin tuuga oo marba meel isku soo sawirayo oo marba geed soo istaagaya. Adeer, dhulka male, annaga degaankii dhabta ahayd ah. Gobolka Sanaag inta ku jirtay nimada yaryar ee fooddeerayaashaana si dhaqsaa baan u qaban doonaa.
Waaya, haddii aynu halkaa ku dhaafno, waad fahanteen baad umalanaysaa taliyo fariintuu diray. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, halkanaa idinka salaamaya sharaf iyo karaamo. Deegaankii Laascaanood qaylaa ka yeedhay mar keliya, waxaana ka adeegtay wiilkii indhaha gudguduudanaa ee Siciid Deni la odhan jiray, ninkaasoo aan nin waabta iyo nin baqa toona aan ahayn, Dhulbaantana alabkiisa iyo waxay geeda guya, waxay gudaan iyo waxay galaanba yaqaanaa, oo aan weli afkiisa laga maqlaysa si Khaatumo, laakiinse u arka inuu deegaankan uu isagu xeraystayoo ay Puntland ay ka mid tahay, isagoo ku daray koobkii gobollada Puntland, halkaana ay iska xaadiriyeen gobolka Sool ciyaartooydoodii, xulkii gobolka Sool, oo ay caawa ay ku sugan yihiin Garoowe. Waaye, haddaba Dhulbaanta waxaan leeyahay hasha awrkeeda diiday awr kala orada afartaba dablegesaar waaba ha beeshaa. Markii hore Somaliland baa dee iskala joogteen oo iyadaa iska kiin wadwaday oo dee nimcaad ku qabteen oo two bayrool miidhan baad haydeen oo laba meelood baad ka wada shaqaynayseen oo dee waa laydin xanaanaynayey. Laakiinse nimaan idin turaynin, idin xanaanaynaynin, dan idinka lahayn ayaad maanta gacanta u gasheen. Maamul iyo waxa aad sheegaysaan iyo waxaaba ku riyoonina inta Siciid Deni halkaa taagan yahay. Waxaan arkaya dhallinyaradii social media caanka ka ahayd ee reer Laascaanood oo baroor qabsaday. Ilma adeerayaal, waan wada dhalannay, Majeerteenow, aynu wada dhalashada ilaalino.
War ma jeerteen waxba idinkumuu samayne. Dee ninkaa waxa kala fiican ninka idinka horjoogaa idiin Firdhiye la dhaho iyo Siciid Cabdilaahi Deni maanta wax isu dhigma aan ahayn. Weli alaanadaa kamu hadlin ninkaas. Ninkaa dhane intaas sanadka iyo dheeraadka dagaalamayay ee raggiisa ciidda hoos mareen ee mar keliya haddana Puntland lagu daray ee la yidhi gobollada Puntland baad ka mid tihiin, aamusa, shidhab. Weli kamu hadlin, weli kamuu hadlin. Waaya, waad aragtaanoo dhallinyaradii SSC Khaatumo waxay wada daarteen ilaatcanoo jirtay Garowiyo kuwa xintamo waxaa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igla nool. Hadda tan ila eg, kanna ila eg, kanna ila eg. Halkii ugu dambeysay bay ka maraysaa. Waaye, qodobkeenna u dambeeya, deegaanka Badweyn oo ka tirsan degmada Oog ayaa waxaa sida ciidanka gobolka Sool ay xaqiijiyeen ay sheegeen inuu halkaasi nin uu ku dilay xaaskiisii, isagoo weliba waxaynaan arag oo maqal sameeyey. Ilaahayow rabbigayo, wax walba adduunka maynu arkayna. Axmaq, manaxe, manaxaan, xaasid, xudiir xumaaya waa ninka waxaa la yidhi xaaskiisii ooridiisii intuu dilay oo uu laba u kala jaray, qaybna ku riday Badweyn, qaybna barkad u dhow. Eedaysanay gacantaa lagu hayaa. Waxaan leenahay marxuumadda gacanta ka xaq daran dishay, Ilaahay iyadana ha u naxariisto. Waayahay, mar kale waxaan ku leeyahay daawade, muuqaalka inaga laygaree oo sii sheer garee muuqaalka. Muuqaalkeennan xiga caawa la soco. Waxaynu waraysan doonaa goobjooge ku sugan magaalada Ceeri Gaabo oo si faahfaahsan uga warrami doona xaaladda magaalada, isagoo intaasiba wixii ka dhacayey joogay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka muuqaalkan ku xiga isha ku hay caawa.